Samaysaan guys, shaqada ugu hore aa qabanaysaan dadka commentiga aa qabanaysaan waxay tahay dadka qolalka u furan yahay ee geemamka dhiilaya dhammaantood ka soo xira. Intaa baxdaan, qol walba waxaa ku qortaan daaciga magaciisa. Daaciga qolalkiisa ka soo wada xira si dadka dhammaan inta wada imaadaan.
Dhigo ii soo qabta. Aniga wax daaci la dhaho ma aqaano. Daaci wax la dhaho ma garanayo ninkaas. Ninkaas dadku caayaa, diintu ka saaraa. Aniga hadda ka hor wuxuu igu yidhi gaal baa tahay, murtud baa tahay, diintaad ka baxday oo aniga igu dhahay. Ninkii aniga hadda ka hor igu khaldamay baa waxaa i leedihiin maanta caawi. No, ma caawinayo, mana garab istaagayo ninkaa. Dad badan buu diinta ka saaray ninkaa, dad.
Inaa lilaahi wen oo rankinkiina lamar 23 baa lasii marinaya. Anaaba wareer kale ku jire, haddaanba fiiriye ilmaadeeryaalow, anaa wareer ku jira, baashaan iska dagaal baan ku jiraa, iga wareejiya.
Nama xishoonayaan baniyo.
Mukhtaar caawa maxaa ugu tala gashay dad masaakiinoo guryahooda roob uu kusoo da-ay, wixii cunaan aan haysan, lacag u aruurinayo? Daaci Mukhtaar maxaa galay? Daaci Mukhtaar maxaa galay? Daaci Mukhtaar ay ku leeyihiin. Daaci Mukhtaar hooyadii hadday xanuunsan tahay, boqolaal hooyo oo xanuunsan oo guryahaysana baa jooga. Isaga waxaa laga yaabaa hooyadiiba daar sar ah oo Muqdisho ku taal caawinay jiifto. Mukhtaar maxaa ugu tala gashay ku leeyihiin.
Waxaan maqli jiray inay gumeednimadu isma qariso. Si kasta oo aad dadka ugu muujisid inaad tahay qof wanaagsan oo xataa aad iskugu daydid inaad dad caawisid, markaad ina gumeed aan nixin aad tahay, wallahi isma qarinaysid iyo bilaahi tallah. Erayada uu ninkaasi dhahay iska dhaafa Daaci Mukhtaare, aniga ayaa xataa damqaday, wallaahu bilaaho tallah. Ninka uu erayadaas ku leeyay hadduu muuqaal kaa daawado, ilaah baa kugu dhariyay, muxuu dareemaya? Idris Bebo, waan ku ogahay oo ma dareemi kartid maanta dhibaatada haysata Daaci Mukhtaar, laakiin layskuma digto. Nin ubad dhalayaa tahay, hooyiya aabba waad leedahay hadday kuu nool yihiin, hadday dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Godobta noocaasoo kale ahna lama qaato. Xataa haddii mataqaanaya aanad waxba u qabanayn, inaad ka aamusto ayaa kuu rooneed, wallaahu bilaahi talah, sababtoo ah ma dareemi kartid qof hooyadii ka xanuunsatay dhibaatada uu marayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka saas u hadlaya haddaba aad maqlayseen waa ninkii Idris Bebe ahaa oo dabcan ku jejeesaya Daaci Mukhtaar hooyadiisa ka xanuunsan, yacni wax loo aruurinayay. Waad dareemi kartaan, yacni qof walbo, yacni hooyo iyo xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaan. Weliba Mukhtaar, Daaci Mukhtaar hooyadiisa hadda xaalad halis ayay ku jirtaa. Usoo wada duceeya dhammaantiin. Yacni cudurka lagu sheegana waad dareemi kartiin intuu la egyahay. Kansar, kansar wax yar maahan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ka kiciyo. Aan usoo jeesto ninkan Idris Bebe ah. Idris Bebe horta ani waa iskugu jirnaa TikToka, halka aan joognana waa isku aragnay. Idris Bebe waa nin aad u qalbi furan, laakiin maanta yacni dhiiqadaas wuu ku dhacay. Subxaan Allah, Ilaahay soo hadiyay ayaan leenahay. Idris Bebe wuxuu ku hadlay totally wax wanaagsan, misena dhagaha bini'aadanka u fiican ma aha. Ani runtaa igu imaanaysaan, xitaa haddii aan ku garanayo iska dhaafi, xitaa haddii aad yacni ehel qaraabo aad yacni zaaid iskugu dhow haddaan ahay, xitaa runta waxaa waaya Ilaaha nagu jecel. Englishka marka halkaa la taagan yahay wuxuu dhahaa "the bitter truth", yacni runta qaraareed. Runta cidda yacni cid walba uma adkeysan karta. Ninka walaalkii ah Idris Bebe maanta zaid keligiis xitaa maahan. Idris Bebe number one, ninkii Xuseen Oji ahaa, ninkii Khaalid Mula ahaa, hadda TikTok waa geli kartaan, kulli waxay kusoo wada jeesjeeseen ninka maskiinka ah ee dhalinyarada ah, Daaci Mukhtaar. Subxaan Allah, subxaan Allah. Daaci Mukhtaar horta qofka biniaadanka ah markaad ishaysaan iyo markii uu caawinaadkaaga baahan yahay waa la kala saaraa, sax? Qofka markaad ishaysaan waa gooni, markuu caawinaadkaaga baahan yahayna waa inaad yacni garab u fidin kartaa. Yani qofaad ishaysin hadda fiiri, qofaad ishaysin hadda daraad, ninkii garyaqaan ahaa iyo Idris Bebe way ishayeen, sax? Ninkii Idris Bebe ahaa wuu kala dheereeyey, wuxuu dhahay ninkaas walaalkii ah xabsi ayuu ku jiraa, yacni mana kusii dhegnaanaya. Qofka biniaadanka haddaas ishaysi xitaa saasaa lagaga baahan yahay. Haddii uu dhib ku jiro ninkaas, hadda dhib uu ku jira ninkaas iyo ninkan kale Daaci Mukhtaar inay ku sinaadaan waayo. Qofka biniaadanka markay dhib soo wajahdo maahana culays kale inaad yacni kor u saarsid adigoo weliba kusii dhegan. Waxaas laangaabnimo waaye. Subxaan Allah, wax loo adkeysan karna maaha. Anyways, asxaabteeda qaaliga.
Waxay kula tahay fikradaadana commentiga hoose nagula wadaag. Maanta si weyn yani anaga dhanna na farxad gelisay ayaa yani walaalkeena Daaci Mukhtaar loo garab istaagay xalay. Ciddii daawanaysa livekiis ayaa daawanaysay. Waxaa la gaarsiiyey intaas oo milyan ayaa la gaarsiiyey coins ah. Waxaan leenahay yani waxaan rajeynaynaa hooyadiisna inay yani caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Waa u duceynaynaa, ducada ayaa wax walba ka weyn. Soomaalida inta gifterka ah ee TikTok joogtana, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni looma kala harin, saas ayaa giftiga loo siiyey, walow dad yar ee yacni ku dhignayn ninkaas. Ninkii Jabra ahaa ayaa wuxuu dhahay isagoo live la saaran Daaci Mukhtaar, wuxuu dhahay dadka qolalka u wada furan ee caanka ah qolalka kasoo xira. Yacni wuxuu u diray dadkan reer commentland ah, wuxuu dhahay qolalka kasoo wada xira idinkoo commentiga kaga buuxinaya, daaciga soo qaba, daaciga soo qaba, idinkoo kaga buuxinaya. Dad badan siday ugu falceliyeen waa aragnay. Waxaasna wax maskaxda yarta biniaadanka qaadan karta ma aha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, haddaadan horta weli like saarin, hadda noo saar. Muuqaalkan kale ee Daaci Mukhtaar waxaad nala daawataa in qooqaha qaranka ayaa meesha u saaran. Ninkii madaxweynaha Jubbaland Jabra meesha ayuu saaran yahay. Gabar kale la dhahayo Miss Jawhar, waad wada taqaaniin, meesha ayay saarantahay. Dad badan oo caan ayaa meesha iskugu imaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka walaalkeyga ahna totally waa laga garbaxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, barteeda ayay dhigtay. Bal muuqaalkaas isagana nala daawada.
Walaalayaal, waxaan halkan uga mahadcelinayaa rag baa jira afar xiniyood ana waxbaba la hadhinba. Waxaa ka mid ahaa Jabra iyo Geesay, qooqaaga qaranka, ninkaa yar waa ninkaad garanaysaan. Yacni khawaariq alcaadaat, raganimadu waa wax yani u dhalasho ama wax qofku iska keenaba. Dhakhtar oo kale waad arkayseen sida uu ugu hagar baxay nimanka kale. Walaalayaal, ragga dhiiga noo shubay ee hooyo u shubay, kulligiin oo dhan baa u shubay. Yani haddaan hadalka soo wada qaado, qof qof u raaligeliyo, waxaa laga yaabaa qof intaan magaciisa ilaawo inuu dhaho: "War heedhe, war maxaa looga tegay? Maxaa anigana leega tegay?" Mi Cabdi nin qiimo leba, Huda Amuma, Sumayo Qurux baa ka mid ahay, gabadha Mrs Jawhar baa ka mid ahay, gabdho badan oo qiimo badan baa ka mid ahaa. Yani Saynab oo kale, Saynab Jiji, waxaad moodaysaa keliya inay dadka inay halkan iga haysatay baad moodaysaan, aad idinku arkaysay, laakiin dadka ilaa beriga boorku saarnaa bay ka mid ahayd ee aadka ula halgamayay. Waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, Baabajey baa ka mid ah, Dhifiq Xaaji Dhifiq. Miya ciyaar ciyaarha moodina ninku xaalada kasta isagoo mawaadiic fara badan. Aniguna aakhiradiisa un baan la jeclaa, ma necbayn isaga, waad ogeydeen, aakhiradiisa un baan kala hadlayay. Haddana maanta ninka aada u garab istaagay baa kamid buu ahaa Marcos iyo caanka ka mid ahaa raggii qiimaha. Marcos muddo badan buu nala joogay. Waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, rag aanan la soo koobi karin. Arka Sanaag, Arka Sanaag waa nin hadlay commentiyada, hadday noqoto, hadday sawiro noqoto, hadday muuqaal noqoto, hadday soo dhejinta noqoto, nin ka qayb qaatay buu ahaa. Jabr oo kale, ninkaana mar quriya muuqaal iskama daynin, iyo yaa salaam iyo rag yani giftarro ma soo koobi kara ayaga. Meeshaa ka soo bixiseen jannada Allah idinku bedelo. Ilmaadeerayaalo, anigu xalay markaan fadhiya baan idiin sheegaya, wallaahi uma wallaahi, wejigaygan weji u bartay ma haynu dadka hor fadhiisto. Xaaladda igu taalla darteeda, Dhal Darwiish, Dhal Darwiish ninkii ugu horreeya bilaabay buu ahaa. Ninka nin qiimo le weeyaan, Ilaahay dambigiisa dhaaf. War ragga ha ii wada heedhine, ragga ha ii wada meerinina, raggoo dhan kulligiin walaalayaal horta waad mahadsantihiin. Bislaa ka mid ah, Haliyey Yaasin Haliyey, ninka xaramka hooyo uga soo ducaynayay, ducada ku kuubay baa ka mid ah. Dadka dhiigga shubay gabdhaha oo dhan baa ka mid ah. Dhaqankaaba dambigeeda Allaha dhaafiya. Gabdho badan kulligiin hooyadiin dhiiggaa u shubteen. Asal Dhalad baa ka mid ahayd, gabdho badan baa ka mid ahaa. Laakiin waxaad ogaataan, waxaan idiin sheegaya, maalinta aan hooyo ku wada baxno anagoo saddexa oo soo wada laabano anagoo saddexa, Mrs Jawhar ma ilaawi karay, aad bay u qiimo badan tahay. Maalinta aan soo wada laabano oo aan garoonka ka soo wada laabano iyadoo hooya caafimaad qabta, oo aan xaramka geeyo oo aan tago, sujuud kastoo aan sujuudo waan idiin ducayn doonaa. Bilaa sawir, bilaa kaamiro ayaan idiin ducayn doonaa, ayaan idiin ducayn doonaa. Ma jecli cibaadada in la duubo anigu, laakiin wallaah uma wallaah, annagoo Ilaahay keliya baan ku ilmeyn doonaa, hortiisaan idiinku sheegi doonaa inaad ii gurmateen oo ii gargaarteen. Haa walaalayaal, haa walaalayaal, dadku gaajo way noolaan karaan walaalayaal, dadku wax kasta way noolaan karaan, laakiin dadku hooyo la-aan nolol fiican kuma noolaan karaya. Kuwa igu diganaya xataa u sheega, Diyaar baan u ahay ku dhaha ilaa inta hooya ii caafimaadayso. Diyaar baan u ahay, walaalayaal, inta hooya ii caafimaadayso. Waan noolaan karayaa caydiina, meel iga geli mayso. Xataa repost baan idiin dhihi karaya, repost baan xataa idiin dhihi karaya, laakiin ma noolaan karo farxad hooyo la-aanteed. Anigu ma noolaan karo. Aad baa u mahadsantihiin. Dantay kaliftayna waad ogaan doontaa.